Anigu waxaan ka mid ahaa tobannaan kun oo arday oo dalka Suudaan waxbarasho u aaday sanadihii intii udhexaysay bilowgii 90-meeyadii ilaa markii uu dagaalka sokeeye ka qarxay dalka Suudaan sanadkii hore Abril 15-keedii 2023. Waxaan xasuustaa xilligii anigu aan Suudaan joogay, waxaa dalkaas joogay 10,000 oo arday qiyaastii oo Soomaali ah oo lahaa urur weyn oo ururka ardayda Soomaaliyeed la yidhaahdo. Waxay saameyn weyn ku lahaayeen sistamkii ardada ee dalkaas. Jaamacada caana oo Soomaalidu ay inteeda badan maqashay ama qaar badan yaqaanaan baa jiray oo Soomaalidu ay caan ku ahayd, sida Jaamacadda Caalamiga Afrika oo kale. Iyo ardadaas Soomaalidu oo dhiganayay dhammaan noocyada kala duwan ee waxbarashada, injineer, dhakhtar, macalin, maamul, wax kasta dhiganayay, waxay intooda badan ay ama kulligoodba ay heleen waxbarasho bilaasha oo aan wax lacaga laga qaadaynin. Qaar badan oo kamidana waxaaba loogu daray jiif iyo cunto bilaasha oo sistemka dawliga ee dalkaas Suudaan uu mas'uul ka ahaa kharashkiisa. Marka Soomaalidu dabcan aad iyo aad ayay fursad fiican uga heleen dalka Suudaan, sida dadkii dad badan oo kale oo fursadeeda oo kale helayba ay maanta ku sugan yihiin. Waxa aan anigu aad iyo aad aan saameyn igu yeelatay in aan waxbarasho bilaash ah oo ka fiican ama ka wanaagsan halkii aan anigu markaa ku dhashay ama aanan ku haysanin halkii dalkii aan ku dhashay in aan ka helay dalkaasi, saameyn weyn bay igu yeelatay dabcan. Waxaan rajaynaynaa in dalkaasi uu colaadda Alle ka qaboojiyo, mar labaadna ay nabad iyo xasiloonidii caanka ku ahayd oo kusoo laabto.
Waxaan runtii aada u xasuustaa maalintii aan Boosaaso ka dhoofaynay, wax aragti ah oo aan ka haystay dalka Suudaan ama dadka reer Suudaan ma jirin haba yaraatee, maxaa yeelay social mediana ma jirin. Waxa aan xog ka heli karnana waa waxa uun maaragtay idaacadaha aanu ka dhegaysano. Dad ka soo baxay oo ama ku nool oo deganaansho ku lehna oo aan garanaynina ma jirin. Meel cusub oo aanu u soconno oo aan garanaynin waxa aanu ka mudan doonno iyo khibrad yaridayada iyo annaga oo ka tegayna waddan aan dowlad lahayn, marka intaa la isku daro waad iska garan kartaa qofka aan waddankan weligiis ka bixin, da'da yara markaa secondary dhameeyey, diyaarad la saaray, loo diray dal ajnabi ah oo luuqadiisa aanan uuna ku hadlin. Mar kasta oo Suudaan baanu u soconnaa aanu ku dhahno dadka naga waaweyn ee nala joogay markaa deegaanka, waxay nagu lahaayeen waa meesha fuul baa laga cunaa, waa meel kulul oo cimiladeedu daran tahay. Wax fiican lagama sheegaynin markaan usii soconay dalkaas. Wax yar kadibba waxaad moodaa in aanu meeshaas aanu weligay na joogi jirnay, waanan wax kale ma aha, waa cultureka iyo dhaqanka naloo diyaariyey weeye, waa soo dhoweynta nala siinayey weeye, waa jacaylka naloo muujinayey. Durbe waxaanu dareennay inaanaan qurbo joogin. Durbe saaxiibaan yeelannay, durbe macallimiintiibaa maaragtay aan la saaxiibnay. Durbe waxaanu isbaranay cafeteriyada jaamacadda dhex taal, ku dhex taal, nimanka iska lahaa ee ganacsigaas ku jiray cafeteriyooyinka. Buug baa naloo furay, meelaha kubadda lagu ciyaaraanu iska xaadirinay, maktabadii baanu helnay durbe inaanu u yeelanay access, inaanu u yeelanay inaan galno. Masaajid iska weyn bay jaamacaddu leedahay, barxad iska weyn bay jaamacaddu leedahay, kaftan, sheeko, isdhexgal bulsho. Muddadaa aan runtii joogay aniga oo aan 4 sano ahayd, hal maalinna maan dareemin in aan koyto ku ahay ama aan ajnabi ahay. Waxaan Caasha kugu darayaa, anaga markaanu xaggaa joognay nalooma aqoonin ardada ajaanibta, nalama dhihi jirin. Waxaa naloo sameeyey arday kaar ama bitaaqa ku qoran tahay tulaab alwaafidiin, oo ah ardada wafdiga, yani ardadii wafdiga ahayd, yani ma aha ardadii ajaanibta ahayd. Waxaa nalaga saariyey dhadhanka ah inaanu ajnabi nahay. Marka tulaab alwaafidiin waxaa naloo sameeyey hay'ad dhan oo basas noo diyaarisa oo arrimaha iyaga, maxaan ku rahdaay, mutaabacaysa, arrimaha iyaga la xiriirta, oo haddaanu xaflado leenahay ama aanu dabaaldegyo leenahay ama 1da Juulaay oo kale u dabaaldegino, noo qaban qaabisa meeshii meel amni ah oo aanu tegi karno. Qof Soomaaliya markaad tahay, durbo waxaa lagaa dhigayaa inaad tahay qof Suudaniis ah. Dowlad waxay tahay baan ka fahmay, maxaa yeelay waa dadkaasi waa dad aad u kala duwan oo qaarkood ay xag jir dhinaca diimaha ay yihiin, qaarkoodna ay cilmaaniyiin yihiin ama dadka aaminsan xukunka iyo in la kala saaro diinta, qaarkood ay yihiin dad shuuciyiina oo maaragtay. Marka wixii o dhan baa waxay isugu imaanayaan ardada, waxay isugu imaanayaan ruknu niqaash wax la yidhaahdo ama doodo furan baa la isugu imaanaya. Marka waxaad baranaysaa wax la yidhaahdo gacantaada gaabi oo carabkaaga dheere, tawil lisaanaka uu qasr yadag, yacni intaad doonta hadal, Laakiin qofna gacantaadiga aanu gaarin. Waxaan runtii aada uga xumahay, aadna ii saameeyey dagaalka ka socda Suudaan. Waxaan maalin dhoweyd isugu nimid afur aanu ku samaynay magaalada Muqdisho dad dhakhaatiir ah oo Suudaniis ah oo iyo dad communitiga Suudaniiska oo ka soo qayb galay meesha. Waxa aanu sheekaysanay nin ka mid a. Waxaan ku idhi, uma malaynaynin, ma qiyaasaynin inay dadka Suudaan, shacabka Suudaan inay dagaalamayaan. Haddii aniga la dhihi lahaa, Cabdirashiid, bal waxaad samaysaa adaali waddamada Afrika ee dowlad ahaan burburi doona, marna dowladda Suudaan iigu meeni jirin qorshaha. Maxaa yeelay waddan dad musaalimiina oo aan dagaalka jeclayn oo xadaariyiina oo inay maaragtay waxbartaan jecel, inay usradu iyadoo oo reer qoysku isagoo iska faqiira haddana waxay u nool yihiin qaab aad u nidaamsan oo aad jeclaysanayso runtii, oodan faqrigooda arkaynin, xadaarad leh oo ilbaxnimo leh oo soo dhoweyn leh. Albaabadeeda oo dhan baana loo furay, guryahooday noo fureen, jaamacadahooday noo fureen, waxa ay noo fureen wax walba oo aan filaynay way dhaafeen filitaanka iyagoo dhan bay ka sara martay Jamhuuriyadda Suudaan iyo shacabkeedu sida ay noo soo dhaweynay, siday noo qabteen. Waxaan u rajaynayaa nabadgelyo iyo inay dowladdoodu mar labaad la soo laabtaan, sidii si ka xoog badan inay usoo laabtaan ayaan rajaynayaa.
Runtii waa nasiib daro dhibaatooyinka soo gaaray wadamada Africa, gaar ahaan Soomaaliya iyo Sudan iyo Libiya iyo wadamo badan oo dowlada ay ka dhisnaayeen oo ay maaragtay hore u socod iyo nidaam lahaayeen, in maaragtay burbur dowladeed uu soo galay. Sudan runtii waxay ka mid tahay nasiib darooyinkii soo gaaray wadamada Afrikaanka, runtiina dhib weyn soo gaaray dalkaas, burburkiisii iyo maaragtay culisyada soo gaaray si yani aan la qiimeyn karin u taabtay shacabka Soomaaliyeed. Sidaad la socoto, markii dowladda Soomaaliya ay burburtay 1991-kii, ardada Soomaaliyeed ee waxbarashada ka joogsatay oo ama jaamacadihii ama dugsiyada sare ka joogsaday, meelaha ugu horreeyey oo aqbalaad iyo soo dhoweyn iyo gacmo furan ay ka heleen waxaa ka mid ahaa dalka Sudan. Runtiina aad moodo shacabka Sudan shacab yani degan, walaalnimo iyo xiriir yani islaami ah iyo dhaqan wanaagsan uu kala dhexeeyey dadka Soomaalida oo si fiican yani loo soo dhoweeyey, jaamacadahoodana maaragtay ay ka qayb galeen, abaabul weyn ka qaatay dhismaha jaamacadaha Soomaaliya, maaragtay rool weyn ku lahaa. Marka nasiib daray ahayd in maaragtay burburkaasi uu aad u saameeyey arday badan oo halkaa wax ku baranaysay. Runtii Soomaalida dibadaha jiray oo gobolka Geeska Africa wax ku baranayay, meelaha ugu badnaayeen waxay ahayn Sudan, Masar, kadibna waxay ahaayeen Pakistan iyo maaragtay wadamadaas. Marka Sudan waxay ahayd meesha ugu badan oo arday Soomaaliyeed ay wax ku wada bartaan. Runtii dhaqaale ahaana u yara fududeydo, maxaa yidhaahdaa, ka kharash yareed meelaha kale. Waxayna baran jireen yani culumta sayniska, maadooyinka maaragtay Soomaaliya looga baahan yahay, macalinimo, engineering, all the faculties ay baran jireen. Luqadda Carabiga ay ku baran jireen, laakiin dalka markay kusoo laabtaan luqadooda Ingiriisiga ee banaanka ay ka bartaan iyo Carabiga ay wax kusoo barteen. Runtii door weyn oo ka qaatay waxbarasha, horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Marka runtii waxaan is leeyahay in waxbarashadaasi ay Soomaalida ka joogsato oo aanan loo helin albaab kale oo Ilaahay u furo maaragtay dadka wax u bartaan, waa culeyskeeday leedahay. Waxaan is leeyahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay fiiriyaan maaragtay ilahaas soo xirmay badiil in loo
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, Ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.